Wiilkan quruxloo waaye, life simple la dhahaa. War sii qalbi, see tahay?
Hayo iyo war, see tahay?
Khayr, warkiisii.
Waroon, waxaa haysaa jawiga sheekay.
Maasha Allah. War meeshan kusoo dhamaatay.
Haa, waa kasoo dhamaaday. Hadda dirisa kula soo noqon waaye.
Xaafadeeda guriga maka banaano. Waa life simple, life simple. Adiga guriga xaafadeena makaaga banaano.
Maxaa dhacay? Jeceel ay ahayno saasa ku agtaa diris soo noqon rabnaa no.
Yaa jeclaanaysa qalbi? Naagtaa jeceshahay ii sheeg.
Adaa ku jeclaaday.
Weligii adiga ma aragtay nin saaxiibkiis ka daba shaqeynayo? Horta maxaa iskaga daba shaqeysaa adiga saaxiibkaa? Thank you, Xamdi. Maxaa iskaga daba shaqeysaa adiga saaxiibkaa?
Fiiri bamka.
Adiga saaxiibkaa maxaa iskaga daba shaqeysiin? Adiga saaxiibkaa maxaa iskaga daba shaqeysiin? Gabartaan kugu darsanaa, juustaa lahaa, qabraraa u ahay jiso qurxley.
Ah, waa waxa adi habaryar u tahay ma fool imaan karaan, laakiin hadda adiga ka haysaa.
Aniga inigiisa waa bagara.
Habaryar, waa ku salaame.
Habar, waa kaa qaadasee tahay? Warka isii.
Oo fiicane. Maanta intee joogtaa? Isdhaha jikada le maa joogtaa?
Waa shaqeyno, cuntaa karin, ani cunto karis ma kasaa madow. Maanta cunto kari baa leedaa.
Adiba cunto karis ka seenin. Naag Soomaali cunto kari taqaan maba jirto haddaa ad aqoonine.
Wallahi billahi talaa qalbi cunto karis ma kasaa. Tee kaleeto war isii horta, adiga see tihiin?
Waa kuu fadhisaa cunto kariska, ani waa ogahaye.
Goorma cunto aan sameeyo cunto, habar?
Waa fiirsaday no.
Haa, kuwii Kenya.
Ayaantii Kenya kula socday.
Alla isbaaraa ii dhigirteen dhammaantiina. Baa kuu soo qabanaya, sug. Ina adeertaa baa kuu soo qalbigu.
Ayaantaas waa kuu fadhiisay. Life is simple, waa ku salaamay seedi.
Abbaay just waa ku salaamay.
Gabadhaa seedi saxa u taamaano yar waagtee.
Dumaashigay waa haa.
Haa, adooga laakiin dabaalka.
Fiiri, qoftaan qorta qoftii habeenka isbitaalka miya?
Duusta.
Haa.
Isbitaalka maya. Tan habar waa way yartaa, cunug yar waaye. Weli ma weynaan, way yartahay.
Hooyo, hooyo baa. Inteen isku buusaa, waa yartaa leedhe.
Macnaha yacni jidka iyo soo cariiri ka wadaano.
What do you mean fresh? Fresh ma haystaa? Teeda kale abu dadka horta waxaa ugu imaada aniga inaa ku nifiso. Ayagana aniga su'aal i weydiinaa. Su'aal ma i weydiin kartid midhooyo. Wejigan hadda ilaah ku idmayo waa laga shaqeeyey, buuc baa laga dhigay, markaas baa ka daba hadlaysaa.
Wejiga waa waqtigaa gale.
Waa kaa qaada buu Axmed, weji waqti noo gala adaa og. Naashid ruux ka baxa ma soo galniyo.
Kan maxaa waay niyo adiga niclama internetka ayaa xiriirsanaya shukru, maxaa dhacay walaale?
In adeertaada inaa internet u gad adaa diiday, ka sheekeysa.
In adeertay kuwa internet uu gadi lahay adaan kuugu soo doonan rabaa.
See aniga igu soo aniga horta fiiri, reerkeena dadka wixii loo doontaa kuu sheegaa, dadka waxa ugu duwanaa kuu sheegaa. Dhegeyso, anaga dadka waxa ugu duwanahay gabadhaheena markii lasoo doonanayo waxaa laga keenaa shan xabo oo qori oo AK-47 ah koodhe, 200 oo geel oo birimo ah soconto ma jirto. Maxaa la dhahay, laba hooyo, shan xabo faras. Shan xabo faras, maxaa kala juusta iyo jawaan jicib.
Hal AK 47.
Shanaa dhahay ceebeen.
Ee geela markuu 100 yahay, meeqa geelaa sheegta adi? Geela markuu 100 yahay hal qoraa loogu talagalay. Meeqa geelaa sheegta adi?
100, 200.
200 haddaa sheegta, laba AK-47 aa la rabaa. Geela maxaa lagu waardiyeynaa?
Miceebehe, miceebehe, ninka waa dhiceebe. Adeerka maxaa ka qaldan duusta?
Just hal mar ii sug, ada hoola ii socotay, ii wad.
Haye, laba jawaan oo jicib ah. Jawaan koona ah. Maxaa kaloo waddanka laga helaya? Kii magaciis.
Socodi waxaa adaa yaqaana, wax ku darso.
Iyo $10,000. Warka.
Wax kaloo dhan waaba iska caadiye. Labada hoobi intee u wadaa? Soomaal maa baabi'i rabtaa adi?
Labada dadaa daarsanaa ku ridi lahaa.
Qofkii ugu horey arooskiisa laba hoobiyo codsade.
Laba hubi wanaag ka taro.
Ani horta maalintaas dadaa ku dhufan lahaa xaatinimo darteed.
Bismillah, waaba adiga gacan ku dhiigliyaa guri la gali karo, walaalay.
Xeerka labadeena qabiil u dhexeeya saas waa leef simbalo baro.
Maya, maya, hoobiyaha le kareeb, hoobiyaha wax dhibkeena hoobiyaha dadka.
Ay Hoobiyo ma laga reebi karo, hoobiyo ma laga reebi karo, hoobiyo ma laga waa ogtaa maaha xeerka u dhexeeya cidaana ma aanan qalbi iyo cidaas.
Waa ku fahamsanahay, laakiin hoobiyaha dad uu talagelin oo wax oo maaragta waxyeelo gaarsiinaa, marka hoobiyaha.
Alaa taxaal qalbiyow, aniga intaasa soo sheegay ninkii inuu bixiyo diyaar la ah, ani waa guursanaa, haddii kale maana baxsanaa. Laba hoobiyo inuu qasab ku jiro waxa kale dhahaas kale horta labada hoobiyo muhiim waaye, ma laafi karo.
Labada hoobi indho ma lahane, daday kale ilaahi karaane halis
Ah, muhiim waaye labada hoobiyo u muhiimsan horta.
Wallahi wax dhamaysaa u socotaa koodhe, wax maaragtay wax rabitaan uma socotide ummadda islaamka.
Sheeg, waxaas ma ka bixi kartaa qalbiyo? Waxaas ii jooji, ma ka bixi kartaa?
Waxaas agteeda Waxaas agteeda easy ka yihiin ani.
Haddaa ka bixi kartid waa ka Waxaas xataa ma awoodin inaad markaas anay istabanay miyaa?
Ku sheegi rabaa, dhegeysi horta. Waxaas iyo wax ka badan buu u qalantaa, maxaa kugu dhacday?
Aywaay iska soo socday dadkan meesha joogana noloshu waa isahab iyo maaha.
Nolosha cariiri maaha, ma fahanta adi?
Dhegeysa, ani nolosheeda waxaa ku jirta qori in la helo laba xabo hoobiyo muhiim ay yihiin
Walaalay, nin dhamays marka fiir, midaa ku weydiinaa, qoryaha waaba gartay, hoobiyaha lacalla haddii aniga isku dhacan ma racsii rabtaa?
Maya, ani dadka ma raacsiin walaal.
Haya.
Malabaayo wuxuu haay mal markaasuu imeerinayaa, waa ii meermeerinaysaa walaal.
Aniga war walaalay, walaalay, kuma meermeerinayo, daacadaa ka wada hadlaaniyo, maxaa kugu dhacay?
Osli, Osli, kaamirada u furasado. Meeqaa u baahan tahay kula ruuxa kaa horta ada fiiri Cali khayr oo nabadgelyadii waxaa haysid male, shiid baa tahay, faqri baa tahay, jeebkaaga waa uraya, wariiri baa ku jiro, soo markaan dhaafmiyow anu wiilkaas qora baa ku haysta qurxulo walaa fisin balo dhahaa saas maana laysin balo.
Bas waa i daaweysay, saasaan kaa rabaa. Dad kale intaan nooga sheegin.
No way, dad kale afaarayna isku soo gelinaa ani wiilkan baaraka Allah waxa dhan buu keenayaa.
Baaraka Halaa joogtan markhaatiyaal waaye intan daawanaysa Markhaatiyaal.
Yaa markhaati ah? Yaa wax maqlay? Yaa wax maqlay? Dadkeygan wax ma arkaan, waxna ma uriyaan, waxna ma maqlaan. Haddaba qofa ku tashanin haddaa kugu boodaday ku taalaa.
Laba qof ama saddex qof, laba qof ama saddex qofood, laba qof ama saddex qofood ii cimaamad maba laga waayi karo meeshaan.
Maba ku jiraan dadkayga.
Waraa laba qof.
Dadkayga waxna ma maqlaan, waxna ma arkaan, waxna ma uriyaan, anaga iyaga bisa is aragno, saas soomaa yeesoo qora.
Laba qofood ama saddex qofood oo ani markhaati ii noqoto meesha ma ku jirtaa? Haa mase maya?
Juri karto, no way.
Haa mase maya? Haa hadda iisoo
Haa mase maya? Haa maya, hadda ani dadkayga.
Yes, waa kaasaa, fiiri, Yasmiin na iisoo cimaamaday.
Wax ma maqlooyo, haa, wax ma maqlayo, waa kuwaasaa dee aniga iyo culeydooy wax ay maqleen malaha.
Haa, waa ujeedaa.
Maxaad anaa iskale mayadaa leedaa walaal, maxaa isku kay Qoray.
Maya. May aye, mayadaan u wareegay, fiiri, haada gabka dhaha, mayada iisoo qoran waayahay.
Qalbiyaalo, dadkayga wax dhan waxaa kula dadkayga waxna ma maqlaan, waxna ma arkaan, waxna ma uriyaan.
Maya, way arkaan wayna maqlaan. Aye, mayada waa soo bilaawad, fiiri, mayada ad maa soo qorow, an maa soo qorow.
Iyaga gabdhaha aday ku rabaan, gabdhaha aday ku rabaan walaal. Car waa kaasa wiil soo qoraa, arag horta maaya u dir, maaya way ku gaagaadootaa inay ku qarsoojisay rabtaa, 85 kiilo waa.
Ah, 85 kiilo waaba naag meesha ugu maceede.
Yaa walaa ani yaroo 55 kiilo ayaa igu soo wareeri.
Maya, adi waaba ahlu khayraa tahay, adi saasaa ku fiican tahay.
Haye, soo qorayo kulligood, haa.
Nataasha, sheekadan waxaa waay mataqaantaa? Naftaydu naf bay rabtaa, naftuna naf kale ay rabtaa. Dadka qaar 5,000 ay ku qaadan lahaayeen wiilkan adi. Meesha waxaan ku dhahay gabdho badan oo iskaadgaad ku hayaa ku jiro, ma fahmaysaa?
Juusta.
Waabay iga soo horjeedaan borniyo, waaba idin cabo gabdho.
Juusta, ad daqiiqadii waa soo fikiray, hal gantaaloo macaanaa soo raadsanay miya, walaalay?
Alaahi
Waxaa joogaa carruur joogaa buuq buuqaa diidooyaa.
Maaya u darna baa 97 kiilo waa markaas meeshaan soo dhehe dhiikriyo. Maya, anaa walaashahay, maxaa kaa galay life symbol?
Maya, waa adduunyo xusul buruur waaye.
Iska dhaaf.
Waa ma idin nicin, laakiin waa igu dhooreyseen. Aan waxaa idin dhahay haa ma samayso qorde ani anaa ila jirtin. Qofka markuu joogo anaa ila jirtin, qofkiis markuu joogo asaa la jirtin. Ana waxaan ku dhahay dadkay waxna ma maqlaan, waxna ma rufyaan maa tahay.
May.
Rufyaan maa
Dadkaaga dad qalbi fiyo waa adi, rufyaan maahay, sug adi.
May, rufyaamo waa dadkay, rufyaamadaa tiin wasa eeyo foosh xun leh.
May. Ah, qof
Haa, thank you Guuleed. Haa, Guuleed, ani Guuleed wax maa maqashay? Maha wax maa maqashay masal xama wax kaasa dadka muslimiinta oo xalaasha waxna ma maqlin, waxna ma urin. Gabdhaha adiga ku gagaado ninay ganaaga gaadayso diyaar muu yahay aniga muu kori.
Ah, maya, macnaha wixii maanta oo dhan oo energy iga baxay oo waqti i galay jaanis ah fuustada iga dalandalaysaa raadinaysaa, laakiin godkaa gashaa kaa dabagala, waxaas ma kaa dhegaysanin ani wax kale.
Wallahi bilaa talaa waa wareersan tahay ayarow. Aniga inaad dadkay baa taa iga xisho dadkan inta adiga kula jiraan wax aa arkaysin. Ma aragtay?
Maanta maanta Dhegeyso maanta in
Adiga bisaa ku maqlaa. Thank you Guuleed. Waa kas dadka muslimka xalaash ani bas lay maqlaan.
Maya.
Aniga wax ma maqlo, waa kaasa khatar yaa kale soo socda soo qora.
Oh, Natasha, maanta in adeernimada meelaa soo dhigtay waqtiga u baahdan u noqonaa, laakiin in adeernimo dambe jooji adi.
Maxaa kaa sii xabiibi? Yaa lasoo dhawayaa fiiri.
Waa Waa liisoo dirdiri.
Yaa kusoo dirdiray?
Ma aqaani.
Juusto ma kusoo dirdirtay? Luuq ma kusoo gashay?
Juusta ay soo dirtay, juusta waa ii maqan tahay, hal gantaale dhacay usoo sii rabtaa, waa u jeedaa.
Way soo fikiraysaa Natasha Mustafa kula anoo qalbi adaa adinka rabtiin comment u wiilkaan dadkayga meesha ugu jira bawdaa qaata.
Waxaa lagu soo qoray Natasha, wiilka fahan aa lagu dhowaa, fahan no.
No, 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 no. Ada horta gabar inaan kugu daro waaye. Hadda gabdhaha caanka ee kugu dari lahaa aad nin dheer oo qurux badan baa tahay oo cad. Gabdhaha caanka naag madow ina ku raadiyo waaye. Naag madow, naag madow, naag madow, naag madow yaa ku raadiyaa?
Naag madow ma iisoo heshay?
Kan maana qofkan waa iska ilaalinaa, waa tuug tuug kala jirin, waa ogahay.
Yaa iska ilaali ku dhow.
Shuusha Cabdalla, yes, Shuusha Cabdalla kugu daraa walaashay.
Fiiri.
Amadi walaashiis ma waa isa keentay amadi walaa bilaa talaay. Sheekada waxaa imaanayso markii waxa la sameynaayo waa haddaa adig foolxunta isdeji.
Cadnaanow, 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 waa ku arkay aniga habeen horena waa ku arkay, haddana waa kuu jeedaa. Gabadhan quruxda badan beebeen ay ugu dhaafi sidaa rabtaa, adina ma heli rabtid, xasinimada ma iska dhaaftid saaxabow, shaydaan maa tahay adi.
Sheedaama islanahay, sheedaan maanta keliisa dhinac sheedaan islanahay.
May, shaydaanka masla wada tihiin horta, wallaahi billahi, horta shaydaan badan meesha waa joogaa, shaydaanka single waa mogtahay horta.
Sheedaan single ma biso ani single sheedaan ahay, single ma iyo juusto adi ani sanadkan duu single kulli sheedaamaha tihiin marka dadka bas xakarta.
Ah, marka kulli inuu maaragtay halaan ka badan shaydaan inuu nagu sii shaqaysto khalad waaye. Marka aan maaragtay shaqada shaydaanka aan soo faarujino, shaqada insiga iyo dadka caadiga ah aadna marka nakeena.
Adiga horta fiiri, adiga horta tuug weynaadaan horta adigaa ku aamini karo adiga ani walaahi sirtaada ma sheegaa, walaahi wax ma qarin kariyo tuura.
Aniga Fiiri, aniga
Maxaa tuuraa walaashi waayo? Geeyada madow, geeyada madow waa ku daraa, hay geeyada madow waa kugu daray.
Qoftaas tuur dhoweysa walaalay, hadda kahor maan kugu booday adi, maxaa dhacay, maxaan kaa heliyay?
Juusto weydiin.
Fiiri taashay, halaan ka badan shaydaan looma sii shaqayn karo, ma fahanti?
Ayaa shaydaan u shaqeey, ani shaydaan u shaqey, single miya igu soo qaldami walaal. Gabadhan nin qurux badan bay raadinaysaa oo dheer oo cad oo Ilaahay qurux siiyo oo naaga jeclayn.
Maya.
Adiga horta adduunka naaga jeceshaa adi may anaa adimis safaarada isma daaqan waa garanayna dad laba qof oo iska siisa misgaado misgaadayna.
Ada haddaa ku jeclaada naag kale ma jeclaanayno.
Guuxa aa maanta.
Waa hurdo waan maleynaa.
Hurdada ma ugu faa'iidaysana marka.
Ah, marka ma laisku qarxinaa, ma laisku qarxinaa?
Ninkaan gabadhii hesho kulahaa duceeyo ku daraya kulahaa ma ogi kartaa shirkaasgoodmaa si fiican noqo cunugaa ma kasaysin walaa kan anaa kasaa allooyo boo dadka muslimna kuu malayaan ka waran.
Abbaay, alaa iga taqaani dadka u sheegino muslina ay ilaaxa.
Walaa sheegaa ma sheegaa, ma sheegaa ninkan waxa kaa qaano Xamdi ma sheegaa baayo.
Fiicnaa le sheegno kasta ku xumaa iska dhaaf.
Wax kasta waa sheegaa ani waxa ku xuntahay waxa ku fiican tahay.
Wacalaykum assalaam qurbaawi.
Iska daa, waa kaasa, wallahi waa liil shaqeynaa.
Cashiir kula Xamdi waa ku jeceshahay. Na Xamdi baa nin baa adima Xamdi, Xamdi madowda, Xamdi kugu darsada, baaraka Allah.
Fiiri.
Alaaska baxaya waa aroos, alalaaska baxaya waa aroos, aroos ma ahayd ha heesta arooska qofaa ii daaro, please.
Yaa loo qaaday marka? Ani adi moho.
Adiga Xamdi.
Ama ani adi waa.
Ana waa ku jecla, anigu fiiris keliya way jecel, waa ku jecla ay soo wada qora wiilasha quruxda badan oo.